Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa sawjkayga oo isaguna aad iigu soo dadaalay, in badanna i garab taagnaa waqtiyadii iigu adkaa.
Waxaan odhan lahaa aabbo, dhammaan aad baan kuu salaaminaa, waanan waxaan ku odhan lahaa aabbo, farxad ku noolow oo farxad ku waar. Aad iyo aad baan kaaga soo ducaynayaa qalbiga.
Mad rajaynaysaa inaad daaciyad noqoto?
Haa, hamigayga nolosha waa daaciya, insha Allah noqonaya.
Soo dhowow Raxmay walaal, marka hore dareenkaaga, waxaad ahayd ardaydii ugu sarreysay sanadka 2024 maxadkan Dacwa. Bal ka waran marka hore dadaalkaa soo hurtay iyo sidoo kale farxaddaada iyo shucuurtaada, bal iga waran.
Bismillaah. Awalan magacayga saddexaana waa Raxme Faarax Xandulle, kana mid ah dufcaddii 20aad ee ka qalin jabisa maanta. Walaahi dareenkii shucuurteeda mid lasoo koobi karaya maaha, mahad aan lasoo koobi karayn. Marka hore waxaa sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey. Mahadda labaad waxaan mahadnaqayaa maanta hooyadii macaan oo i garab taagan hayaankaa dheer iyo dadaalkaas. Maanta saddexaasoo kale waxaan mahadnaqayaa maamulkaygii, macallimiinteedii dhammaan igu soo dadaalaysay. Waxaan halkan oo kale aanan ka ilaawi karaynin walaalahay wiilal iyo gabdhaba soo garab taagnaaday dhiirigelinta hadday maanta farxaddeeda igala qaybgalkeeda tahay. Aad iyo aad baan faraxsan, shucuurteeda mid aan soo koobi karaya maaha.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle kolka hore. Ilaahay 99 magalaan ugu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maxay tahay, barayaasha madrasadda iyo waalidiinta ardayda dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiintaba hambalyo.
Raxmo yar waxay ardaydii ugu sarreysay, kolley hooyadeed baa tahay. Bal ka waran dadaalkeeda, siyaabay wax u akhrin jirtay, xilliyadii soo ma ardayda may ka soo horreyn jirtay, maxay taa ku mutaysatay abaalmarinta taa laga kaalinta koowaad, maxaa u sahlan inay gasho?
Kolley horta Ilaahay fararxiinka ayaa ugu talagalay. Waxaan ku dadaalkeeduna wuu jiraa, amba xagga waalidka ha ahaato, amba xitaa xagga shaqsinimo ha ahaato, dadaalkuna isagu meesha kama marna. Laakiin Ilaahay ayuunbaa horta kolley ugu talagalay inay halkan gasho kaalintan. Macallimiinta ka qayb qaadatay, waalidkaa ka qayb qaadatay kama marna, iyaguna dadaalkuna kama marna, inta way ku jirtaa. Waxaan leeyahay waan ducaynayaa dhammaan ardayda dhammaan iyo waalidiinta iyo macallimiinta, barayaasha waan ducaynayaa. Duca wax ka weyne ma jirto. Waxaan idin leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, maxaa yahay tooloy liibaanta aakhiriya liibaanta adduunkaba inay helaan insha Allah. Bismillahi karin ayaan ugu ducaynayaa. Mar farina waan faraya, waxaan leeyahay dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafi karaa insha Allah. Bismillahi karin.
Adigii asxaabta Galadhi Midyana aad baa idiin salaamayaa, oon aad ugu xidhanahay. Farxadaydana in aan in badan sugayay bay ahayd maantuun inaan halkaas soo gaadho. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu sugay. Waalidiinteydii, macallimiinteydii iyo ardaydeydii dhammaan ila baxdayna aad baan ugu mahadcelinayaa.
Okay, hablo badan baa ka soo baxaa dacwo hadday diinta noqoto ama shareecada Islaamka. Bal ka warran, ma rajaynaysa inaad daaciyad noqoto ood bulshada anfacdo?
Haa, insha Allah, ilaa ayaan hooyo ka noqonay waxbarashada dhimanayo ma diinayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulo badan. Intana hablaha ila baxayana waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco.
Waay, waxaad iga warantaa markaad maxadka soo gelaysay cilmigaaga aad diinta u leedahay halku taagnaa iyo maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi markii hore wax see saas usii fadar badan maan garanayn, laakiin hadda wax walbaan kala saari karaya. Dee waxaan bartayna macallimiinteedan ugu mahad celin.
Walaal soo dhow, waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa maxadka Dacwa, culuum shariica ayaad baratay ama culumta sharciyada Islaamka. Bal ka warran maanta dareenkaaga iyo farxaddaada ayaad farxaddii la wadaagaysaa.
Alxamdulilaahi awalan wa akhiiran, horta Ilaahay baa mahadle. Thaaniyan halka waxaan uga mahadnaqayaa hooyada iyo aabahay oo intaasoo dhan dadaal la soo geliyay inaan cilmiga shareecada kasoo hormuud u noqdo. Aabahayna halka waan ka salaamaya inuu maxaa dhahay uu iman kari waayo xafladeydii iyo farxadeyda, laakiin haddana insha Allah kuwii dambe. Halkana macallimiintaydii iyo maamulkaygii mid mid baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya maxaa dhahay inay farxadeyda kasoo qayb galaan.
Dacwo waa lama huraan, dacwo waa lama helaan, dacwo waa meel habboon cilmiga loogu heelan yahay. Dhammaan maxadada hal dheer ku suntan hoodiyo ammaan, ku suntan diin iyo hanuun, ku suntan hawl iyo dadaal, mudiir hadalkiis cad yahay, hogaannimo toosanoo habsami loo wada ogyahay, barayaal wada heer saraa, hankooguna yahay waxbaris, aqoonta u hiiliyo, habow naga dhowrayo, ka dheer habacsaniyo daal, dacwo laga helaa ha dhaafin.
Markaad maxadka bilaabaysay ama mustawii koowaad, mustawi awal baa malaa marka lasoo bilaabayo, ka waran aqoontaad heerkay taagneed ama heerkaaga aqooneed maanta iyo taagan tahay heerkan aad qalinjibinayso, farqi intee leg baa udhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Maanaan garanahay siirada nebiga, maanta alxamdulilah wax badan waan ka garanaa. Ma odhanay waan wada garanaa, wax badan waan ka garanaa. Macallimiintana waxaan leenahay intaad nagu soo dadaasheen waad mahadsantihiin.
Walaal soo dhow, waxaad ka mid tahay ardayda aadka u da'da yar ee sanadkan ka qalinjibinaya maxadka Dacwa. Bal ka waran dareenkaaga iyo farxaddaada.
Walaa aad iyo aad baan u dhowahay, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad aanan soo koobi karin ma dareemayaa. Aad iyo aad yacni farxaddayda aad baan u soo koobi karo.
Hablaha facaaga maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan odhan lahaa inay cilmiga halkaa kasii wadaan si aan diinteena dalkeena ugu anfacno oon sharafteena yani iyo xijaabkeena dhulka ugu marno. Luwas gaar ahaan hablaha waxaan odhan lahaa dhammaantiin inay diinta halkaa ka wadaan, ay xijaabkana aad iyo aad ugu dadaalaan iyo diinta si aan ugu anfacno dalkeena. Fariin baa halkan rabaa inaan diro hooyadii aabahaya, gaar ahaan hooyadii aad iyo aad igu soo tacbeen, aabahay oo maanta kasoo qayb geli kari waaye xafladda aadna aadna u rabay. Waxaan odhan lahaa aabbo, dhammaan aad baan kuu salaaminaa, waanan waxaan ku odhan lahaa aabbo, farxad ku noolow oo farxad ku waar, aad iyo aad baan kaaga soo ducaynayaa qalbiga.
Walaal, waan dhowahay. Dareenkaygii shucuurtayda walaahi lama soo koobi karo. Muddo 4 sanaa waxaan usoo dadaalaynay aan halkan usoo taagnayn baan maanta ka miro dhalinay. Sidoo kale fursadan qaaliga waxaan kaga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo waalidiintayda oo aad iyo aad iigu soo dadaalay, iyo sidoo kale saaxiibaday oo ah ardayda kaalinta koowaad u gashay maxadka, Raxmo Faarax Xandulle, oo aanan iyada la'aanteed halkan soo gaari lahayn, dadaal iyo kaalmeyn badanna ila soo garab taagneyd in badan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa sawjkayga oo isaguna aad iigu soo dadaalay, in badanna i garab taagnaa waqtiyadii iigu adkaa.
Hooyo, waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka baxaysa maxadkeena Dacwa ee 2024. Bal ka warran dareenkaaga iyo farxaddaada.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu mahadnaqayaa, macalimiinteedii, maamulahayagii, macalimiinteedana waanu mahadnaqayaa. Mahadka dacwana wuu wanaagsan, wuu fiican yahay, maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay.
Waxaa jira hooyooyin, magaranaysaa, uma haat baa jira ama hooyooyin, magaranaysaa, waaweyn oo aad mooddo inay dee isla aqoontii baad ka raagtay ama aqoontii diinta ahayd. Bal ka warran hooyooyinka guryaha jooga, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa inay dadaalaan oo ay maxad ka dhigtaan, inay diintooda bartaan baan ku boorinayaa, inaanay shaki ka gelin oonay odhanin waan weynaadiye, carab baa weynaadiye, waxba kama jiraan. Maasha Allah, waa la dhigan karaa, way u fududahay, ku soo dhowaada baan leeyahay. Waana maxadkii labaadeen ka baxay anigu, maasha Allah.
Walaahi shucuurteyda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo muddo badan baan ku haminayey. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay subxaana watacaala ay soo gaadhsiiyey heerkana maanta taaganahay. Mar labaad kelmadeyda waalid, gaar ahaan hooyadii macaan. Dee walaahi farxadeyda lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxay ahayd, inantan waa inan yar, dadka maxadka dhiganaya ugu daayar, 14 sano ayay ku jirtaa. Maalintii ay maxay ahayd ay 3 jir ahayd ayaan geeyey maxad Umul Khayraad baa la yidhaahdaa. Umul Khayraad anaa kaxayn jiray, waan la dhigan jiray. Markii maxadkan ay u gudubtay iyadu ee kaasi ee shahaadadii siiyey ayaan anigu daalay oo iskaga hadha ee yaro roonaatay. Maxadkan in badan bay igu wacdiyeen, igu waaniyeen, inantaadu waa ilmo yar, dadka dhigtaa wuu ka waawen yahay, maxay ahayd ilmaha ka daabay xitaa igu yidhaahdeen. Waxaan kuri ka dayn maayo, way dhiganaysaa inantaydu, xifdiga qur-aankana way dhigataa, Daarusalaam bay ka dhigataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa maanta inaan heerkan iyana soo gaadhay anaan soo gaadhsiiyey.
Waxaana ku faraxsanahay oo aan halkan aan la taag waxa weye dadaalkii aabahay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara, ee isaguna aanu ka gaabinin oo isagu baal dahaba kaga jiro maxadka, iyo walaalada iyaguna oo maanta ka maqan xafladaas oon iyaguna halkaas salaan uga dirayo oon leeyahay walaal garabkiinii baan galay, halkiinii waan buuxiyey, booskiini waan ku jiraa, waana sii buuxin doonaa. Aabahay isagana laftigiisana waxaan leeyahay aaba, adigana baalkii wanaagsanaa eed kaga jirtay maxadka anna waan kaga sii jiraa, waanan sii wadaa dadaalkiisii, waanan kusii jiraa, waanan wadi doonaa insha Allah.